Golaha Wakiilada Somaliland oo halkan maanta aanu ku wareysanayno. Xildhibaan, ba ka waran xeerkan golaha ansixiyeen maanta?
Xeerkan goluhu wuu ansixiyey sidii madaxweynuhu naga codsaday ayaanu ansixinay oo xaq ahaa, markaas saasaan u ansixinay.
Shalay xildhibaano ka mid ah xisbiyada mucaaradka waxay ku eedeeyeen inay xisbiga Kulmiye diiday iyo xukuumadda waa inay ogoleen doorashada, maantana waa la ansixiyey. Bal hala laba hadalo si isku qabanaya, xildhibaan.
Waa beentood. Shalay koorum ka buuxsan waayey. Marka koorumku buuxsan waayey kii fadhiyey waa la kala tego. Dee waa ogtahay, maalin walba koorumkaa buuxsan waayey, looma soo sheeginna. Shalay markii messageka loo diray way yimaadeen, way ansixiyeen, credit bay ku ansixiyeen.
Waxaa leeyahay doorashadii ka cagajideen, arrinta maxay ka jabsay iyada?
Oo Doorashada maxaan uga cagajin? Annagu waxqabad baan nahay, dowladdu waxqabad baan nahay. So inaanu kulmiyeyna ma ogi, inaanu ka soo horjeedo soo ma ogi, so inaanu dowladdu waxqabadka soo ma ogi. Intaan waddo ka saarnay xaafadda maarag oo qura.
Xildhibaan, adiga wax tahay xildhibaan laga soo doortay gobolka Hawd ee Balligubadle. Xildhibaan, Balligubadle waxaa la sheegay in xilligii abaaraha ee aad iyo aad aad uga gacan uga geysatay. Ba ka waran, maadaama roobkii da'ay, maxaad maanta ummadda ugu baaqaysaa reer Somaliland biyahan dhaafaya inaan la qabto ama xukuumadda ama wakaaladda biyaha cid walba hadday noqoto?
Waa su'aal wanaagsan, adeer, aad iyo aad. Su'aashaas waan ka damqaday. Waa runtaa, daadka habeen walba halkaas soo mara ee ina dhaafaya waddada Berbera gala waynugu ceebayn soo daawanayno, maantana ka beelaanahay. Waxaanu leenahay war biyo aynu qabsanno, war biyo aynu qabsanno, war waddooyinkiiba intaynu yara hakino aynu biyaha horta qabsanno oo dadkii waxa cabbaan. Wixii nahaysi odogeyd berigii dhaweeday Ilaahay wuxuu ina soo mariyey, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Gobollada bariga ee imika laleeyahay waxbaa weli roob ku mudayn. Ilaah waxaanu leenahay, Ilaahayow, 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 kana naga soo furo oo roob wanaagsan noo sii, annaka noo siiyaad baanu leenahay. Laakiin waxaanu leenahay haddaynu Somaliland nahay, haddaynu maalin walba sida Chineeska intaynu bridgeka aynu marayno qof walba dhagax tuuro, dhagax tuuro, waxay noqonaysaa within week bay ku noqonaysaa buur. Biyo waa qabsoomayaan, haddana meel kalena ku tuurayna way qabsoomayaan. Waana waxaan dad caqli noo wuxuun aynu qabsan.
Dhinaca kale waxaa jirta
Waxaa xukuumadda eega, xukuumadda ciida, wakaaladda, wasaaradda biyaha maxaa iyada ugu baaqaysaa wasiirka inay u horseedaan ama hogaamiyaan dadka?
Wasiirka biyaha waxaan iyo xukuumadda iyo qofkii caqli waxaan leenahay war biyo aynu qabsanno, biyo waa waajib aynu qabsanno.
Roodadkiisa ka soo rogmeed waxa weyn ee Hargeysa waxa uu waxyeelo u geystay xagga hoose biriishka weyn ee Hargeysa oo halbowlaha.
Waa la Sameynaya.
socodka. Arrintaas maxaad kala socotaa, xildhibaan, maadaama tahay xildhibaan laga soo doortay gobolka Maroodijeex?
Waa run, wasiirka waa kii shalay tegey, waa kii soo eegay, isla markii uu ku dhawaaqay, isla si kii Burco u sameey maganaysaa ayaa wiigan la bilaabay oo arki doonta.
Waxyaabihii kugu Waxyaabihii kugu naxdinta badnaa markii aad geenaysay dhulka abaaro ka dhaceen, biyaha aad geenaysay iyo cuntada aad geenaysay, waxyaabihii adiga xildhibaan ahaan aad ku soo jiitay maxay ahaayeen?
Waxay dhulka ma dhacaan. Dee qof bay waayo, ilmo yaroo bay waayo, hooyada ku sasabayso, hooy bi way soo socdaan maanta, bi waa soo socdaan, bi way imanayaan oo ooyaya oo la ooyaya.
Maxaad dareentay?
Masku mas xayawaan xitaa waraabo ku eryanaya oo biyo doonaya, doofaar ku eryanaya, dee waad naxaysaa, acuudu billah.